بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay ummaddani, ummaddan islaamka ah, inay tahay ummadaha tii ugu fadli badnayd bani aadamka Ilaahay abuuray. Waxaa ugu khayr roon ummatal Maxamedka. Rasuulka loo soo dirayna waa kii rususha ugu fadli badnaa, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu walid Aadam." Maadaama uu rasuulku yahay afdalu khalqi uu yahay, ummaddanna loo dooray inuu nebigeegii noqdo, inay ummaddani ay ku dira ay markaa ay ku dayatay rasuulkeega, wixii wanaagee Ilaahay ku manaystay inay rasuulkeega ku raacdo. Ilaahay yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa iniigu fiican oo waxa weeyaan iniigu sugan dayasho wanaagsan rasuulkiinna sharafta leh ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ahaa mid ummaddiisa u naxariista. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Naxariis buu khalqiga u ahaa. Naxariistaa uu nebigu leeyahaa inay ummaddu kaga dayato oy ahaato tii iyaduna isku naxariisanaysa, oo Ilaahay ku tilmaamay nebigii iyo asxaabtii ummatal Maxamedka hormood u ahaa, ruxamaa'u baynahum baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkuna yidhi: "Innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi ruxamaa." Ilaahay wuxuu u naxariistaa waxa weeyaan kuwa iyaguna naxariista leh. "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa," buu rasuulku yidhi. Xagga samada layniga naxariisanayaa oo Ilaahay baa inii naxariisane, idinkuna isku naxariista. Waa xadiiska laga fahmayaa intaan isku naxariisanno yaa Ilaahayna inoo naxariisanaya. Waa xadiiska laga fahmayaa haddaan isku naxariisan weyno, Ilaahay nagama qadiya inaan naxariista Ilaahay ka qadana, inaan naxariista Ilaahay ka qadayno, inaan rasuulka markaa naxariistiisa aan ku dayno, inaan la nimaadno jacaylkii la ina faray oo nebigeenna markaa inaan jeclaanno, oo rasuulku yidhi waa inuu mid idinka inaga mid yihi iimaankiisu dhab maaha haddaanu iga jeclaanin waxa weeyaan naftiisa iyo waalidkiisa iyo owlaaddiisa. Cumar Khadaab markuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, cid walba waan kaa jecelay, waxaan naftayda ahayn, naftana ku dar," baa layidhi. Naftiina wuu ku daray. Sidaa daraaddeed ba markaa layidhi: "Al'aan iminka waxa weeyaan jacaylkaagu dhab yahay, uu markaa hagaaga." Weeyaan waxa weeyaan inaan waxa weeyaan itibaaca la nimaadno oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: Ilaahay markaad jeceshahay waxaa lagu garanayaa inaad rasuulka raacdo. "Qul in tuxibuuna Allaha fattabicuunii," sidaa ku dhabaala Nebi Maxamedow. Haddii waxa weeyaan jacaylka diiniga dhab inaga yahay ood Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceltihiin, aniga i raaca. Kolka waxa weeyaan rasuulka inaynu jecel lahay waxaa ka tarjumaya oo astaanta iyo calaamada lagu garanaya inay tahay inaan la nimaadno waxa weeyaan wanaaggii rasuulku lahaa, inaan naxariistiisii oo kale yeelanno, akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee Ilaahay ku ammaanay inaan la nimaadno. Ilaahay Nebi Maxamed muxuu ku ammaanay? Akhlaaq wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxaad Nebi Maxamedoo ku sugan tahay akhlaaq heer sara ayaad leedahay. Sidaasoo kale nebiguna wuxuu ugu jeclaa dadka akhlaaqda wanaagsan leh yuu markaa ugu jeclaa, inuu markaa aan kaga dayanno akhlaaqdiisii wanaagsanayd, inaan kaga dayanno haddaynu jecel lahay. Taasaa markaa calaamo u ah rasuulkeenna inaan jecel lahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jamal markaa uu waxyaale uu faray ka mid ahayd akhlaaqda wanaagsan. Nebiguna ruux kaleeta markuu la hadlo waxa uu ku yidhi waxa weeyaan ummaddiisaoo idilbuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi saxaabigaa uu diraayey, dacwada u diraayey, Yaman u diraayey: "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqi xasan." Dadka waxaad waxa weeyaan kula dhaqantaa markaa waxa weeye akhlaaq wanaagsan. Xitaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaagsan.
Oo Ilaahay ku ammaanay iyo haddana Ilaahay baryaayey uu lahaa: Ilaahayoo waxaad igu hanuunisaa akhlaaqda wanaagsan, Ilaahayoo waxaad iga fogaysaa akhlaaqda xun, Ilaahu iga fogo. Nebigu wuxuu Ilaahay weydiistay acmaasha wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan buu Ilaahay weydiistay. Wuxuu Ilaahay ka magan galay nebigu camalka xun iyo akhlaaqda xun yuu Nebi Maxamed ka magan galay. Haddaba innagana maxaad inoo malaynaysaa inaan ducada rasuulka qaadanno oo ruux kasta uu yidhaahdo: Ilaahayow, akhlaaq wanaagsan baan ku weydiistay, camal wanaagsanna waan ku weydiistay, camal xun iyo akhlaaq xunna Ilaahayow iga badbaadi, waan kaa magan gale. Inuu sidaa ruuxa muslimka yidhaahdo, sidaa markaa uu Nebi Maxamed ugu ducaysanayo. Wuxuu rasuulku lahaa: kuwa inigu fiicani waxa weeyaan waa kuwa akhlaaqda wanaagsan leh, iyuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi: innamaa bucithtu liutima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebiyaalkii hore lahaayeen inaan dhammaystiro, iyuu markaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga la yidhi markaa kuwii kaa horreeyey markaa ku dayo, fa bihudaahu muqtadi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi: haddii afar shay Ilaahay ku siiyo, adduunyadii waxba kaagama maqno, way kuu dhan tahay, buu rasuulku yidhi. Maxaa ka mid a? Akhlaaq wanaagsan haddii Ilaahay markaa ku siiyo, akhlaaq wanaagsan, iyo haddii Ilaahay ku siiyo dhowrsanaan, waxa weeyaan dhaqaalaha xaaraanta aad ka dhowrsan tahay, waxa weeyaan adduunyadii wayba markaa kuu dhan tahay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas sidaa daraaddeed inaan nebiga waxa weeyaan sidaan dhaarta qiyaamaha uu inoogu shafeeco qaado, oo ruux waliba jecel yahay dharaartaa qiyaamahee la dhibaataysan yahay inuu Nebi Maxamed ka ag dhowaado, ruuxii doonaya adduunka intuu joogo inuu dhaqankiisii qaato, diintiisa si wanaagsan markaa ugu camal falo, waxa weeyaan itibaac uu la yimaado, uu wax kasta ku raaco caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo manhajkii iyo maamulkii iyo cadaaladdii iyo nabadgelyadii iyo wax kasta wanaagoo nebigu markaa la yimid, inaa ruuxa muslimkii rag iyo dumarba markaa uu isku dayo weeyaan. Inuu waxa weeyaan naftiisa ka jeclaado Nebi Maxamed, waa inuu ka jeclaado ehelkiisoo idil, waa inuu ka jeclaado. Waxa weeyaan waa maxabadiisii markaa inuu la yimaado. Waxa weeyaan inaad nebiga jeceshahayna waxa lagu garanayaa inaad ku dayato oo wanaaggiisii uu lahaayo inaad la timaado, oo Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dayasho wanaagsan baad markaa ku leedihiin. Ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, waxa weeye wax khiyaara iyo wax xorriye u leeyihiin ma jiro. Awaamirta diinta ee markaa soo aroortay ay yidhaahdaan xor baan ka nahay ama khiyaar baan u leenahay inaanu la nimaadnay inaanala la iman, taasi uma bannaano. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaara. Ilaahay iyo rasuulkiisu baaqa iyo amarka ay ku dejiyeen inay cid intay iskaga baydho ay tidhaahdo xor baan u nahay ma bannaane eh. Waa inay muuminku yidhaahdo sida Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay: samicnaa wa atacnaa. Waxa weeye waanu adeecnay, waanu maqallay diinta, waanan markaa adeecaynaa, waanan ku dhaqmaynaa. Sidaasay ummadda ku nabadgelaysaa aakhiriya adduunyadaba. Ilaahay bay nabadgelye kaga helaysaa. Ayaa markaa inooga baahi badan inaan xagga Ilaahay nabadgelye ka helno. Ilaahay nabadgelye taamahayna siiya aakhiriya adduunyadaba. Wacdigeenna intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.